Qabanqaabada hadhawaayowka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa meelo weyn ugu dareerahayta iyo oona mas-uuliyiin shalgadiisan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayiin garoonka meeluha garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee beledka Baydhabo ku dareerahaya qabanqaabada iyo diyaargarowga hadhawaayowka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wali garoonka ka sugan wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin shalgadiisan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wali ka horreeyay sanatare iyo xildhibaano kale oo ka tirsan labada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana soo hordhan ahaa wafijay islamadana aan kulan in iyo ku qeyb galaan baaga iyo shirka uu haayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka baaga. Wali la qorsheeyaa in shirkan uusa ku furmo beledka Baydhabo, islamada ra-iisul wasaare Xamse uusa kulan laweeldhada walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen muddada uusa ka sugayay beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali si weyn laga adkay amniga guud ee beledka Baydhabo iyo oona ciidamo shalgadiisan iyo qeyb ku weyn sugowka amniga beledka Baydhabo. Haweystimow Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.